Imisuu socdaa?
Break even u keena macalinka.
Waaryaadhaheen, trade sow trade nimco ama ahayn blessing ah?
Macalinka waxaa isleynaya oo xiraya isleynaya macalinka waa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nice, nice waa
Macaan hadda waxaan garaynaa.
Wallaahi haddaan rabaa inaan xiro, aan tago MT5-kayga idin tuse. Screenkayga sooma jeedaan?
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waada soo dhigto. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maca supportigaas hoostiisa iyo resistancekan yar hoosteeda hadduu ku xirmo ilaa hoostan hanoo gaaro waxoogaa madeena.
Yahow, anigu maanta saasaan rabaa. Horta break even baan keenayaa. Doqoniino waa shil SL to entry $2,000 buu ii wadaa.
Aniga
Ustaad, wax ustaad, wax ka qaado.
Ma waxaan xirayaa?
Qayb qaad, qayb qaad.
Wax noo qaad ustaad, wax noo qaad.
Half baan xiray.
Maasha Allah, that's good. That's good.
11,000 11,000 oo profit aan ku fadhiyaa.
EJ. EJ waxay samaysay variable.
10 days, yeah.
EJ waxay samaysay fiir.
EJ dhulka gashay ma?
Bismillah.
Nice, nice. Waa sida GU oo kale, JPY oo kale.
Exactly sida Euro USD oo kale.
H ustaad anaa qaatay.
EJ qaadatay, maasha Allah. Ani tradekaygu waa kaa 11,000. Okay, ma xuma. Berri CPI da keliyaan rabaa inaan trade gareeyo. Haddaan safar yar isaga baxona waa iska daynaya. So waxay bishan, I think bishan 30% ku socdaa aan malayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Trade horta xalay waxaa idinka dambeeyey aan gadaashin ku qaatay oo wuxuu ahaa USD, waxay ahayd euro USD. Shalay newski PMI da sales stop baan dhigtay. Xoogaa lacaga ii samaysay ilaa 3% ku dhawaad, 2% ku dhawaad, 2% something. Marka intii 5,000 iyo xoogaa ay maraynay saaka ilaa 2,000 iyo xoogaa aan ku darnay. So okay, 11,000, okay waay. Ma xumo.
Anaa kaa dhex galaya macalin hal mar. Tradekaas euro USD isla markaasaana kunkii withdraw ku suubiyey. Euro USD daas waa garaacday 2% ay siisaanbo.
Ah, 2% ye. Aniga haddaan hadda saaka markaan qaadanayay waxaan isiri full lot lot 20 ma kuu gashaa? So halkan 4K oo kale noqon lahayd, laakiin waxaan iri naana saki lacagta samaysay oo dhan ha riski garayn, half riski garayn. Marka saasaan u yeelay, laakiin set up waxay ahayd amazing ah. Hadda lot 5 ayuu ordaya. Lot shantaas waxaan rabaa ilaa iyo inuu ii ordo later today, insha Allah. Lot shanta one hour baan ka dhigayaa, sug, one hour time frame.
Ustaad, inta ku trade ku jirta xitaa ma dhameen, waxaan 15 minute dhameen.
Waana $2,000, waa xildhibaan lacagtiisa.
Xildhibaan lacagtiisa wala beautiful. Adduunka meel lagu shaqeeyo male adduunka, xataa New York haddaad tagtay xitaa indhahda indhaha كيف.
Wallahi fursad weyn aa trading ka taala saaxiib, fursad weyn. Laakiin dadka ma dadkii waxay greed baa haysta, waxay rabaan inay iska bashaalaan, trade badan qaataan. Waxaan lacag marka ula dhaqantid isagaa ku ixtiraamaya. Xataa eeg, aqoon dhab ahayd, xataa candlekan suu u xirmay midaan cafin karay ma ahaynba. Hoos buu ku xirmay, 30 minute confirmation baa helay marka iyo 15 minute confirmation bis.
Waa meeshii experience one hour ahaan lowgaas inuu jebiyey aan ka sugi lahayn kor ka soo qaadatay bas.
Kor ka soo qaadatay oo 30 minute ayna ka sii intiri ha.
Meesha kale Masha
Aad weyn, aad weyn. Intaasna waa experience.
Cashar waayeba, cashar kale cajiiba waa intaas.
Aad
Marka asxaabtaydii kale ee waxa weeye 500 oo pip raadin jirtay si ay u helaan $1,000 ama 200 oo pip, 20 pip aan raadinayna oo secure ah si aan u helo $2,000 ama $3,000. So waana aaminsanahay lacagtan waa soo daadan doontaa, waxay imaan doontaa lowgan insha Allah maanta. Waxba USD du mar kasta waa strong. Waxaan marka loo eego ugu yaraan halka ha timaado.
Insha Allah.
Halka hadday ifan timaado, eeg, hadday ifan halkaa timaado waxa weeye ya iyada keliya 3K sii samayn karta, halkaa 3K gaadhsiin karta. Markuu arki doonaa insha Allah.
Almost intaad saad monthly sameyn lahayd double samaysa wiiga.
Ha, wallahi waxaa jirta hadda like One year ago haddeer oo kale bisha dhan intanaan ku xisaabtami jiray, bisha dhan one year ago from now.
السلام عليكم.
Sanad kasii horreeyena intaa kala barhkeeda 500, kii kasii horreeyena waxaa laga yaabaa 300 inaan ku shaqeynaya. So the next year, right now October oo kale next year, halkaa runningkaas inta yaraan lefty offerka uga tegi doono wuxuu noqon doonaa ugu yaraan 25,000, 50,000, 30,000. Macnaha waa process of learning. Maalin kasta aa wax baranaysid, waa forex oo dhan baa saa, waa continuous process of learning. Taana waxaa inoo caddeeyey maca Raaja, ilaa khayr badan ha siiyo, waa mentorkayga, waa macalinkayga, role modelkayga and everything.
Nice, nice, nice.
Waayo isaga waxaan garanayaa la trade garan jiray lot hal isagoo isticmaalaya, lot 10, lot 100, lot 200, lot 250, hal trade uu half uu ka samaynayo quarter million.
Absolutely.
Ah, marka
Beenta ma.
Marka cid ii diidaysana ma jirto lacagteeda, ama cid baa dhahaysa, "Saki, you are from Africa, waxa weeye Soomaaliya joogtaa, lacagtan way kugu badan tahay, 1300 kugu filan, 10,000 iska reeb." No man, 100,000 haddaan la soo bixidna ilama hadlayso.
That's right, Allah.
Wala canshuur lagama qaadayo haddana waxaa waaye Soomaaliya sii joogtaa.
Cashuur laygama qaadaya. Cashuurta annaga waxay nooga baxdaa, waxay u baxdaa siyaabo kale u baxdaa marka.
Qaaraanka iyo Cashuurta.
Kale waa kan. Newska kale waa kan. Sell stop baan dhigtay, lowgan slippage yar buu iga qabtay, halkaas iga furay, bum bum bum. Hadhowna haddana buy kale halkan ka helay day haygaa markay jebisay, bum bum bum. Buydana waxay samaysay kun iyo wax, tana 2000 iyo wax bay samaysay bis. Saakana sellkii waa ka halkaas ka galay, dum, halkan oga baxay, kii yaraana break even buu iga saaray, waa kan. Entrygii kale waa ka falaadhan meesha oga baxay, waa kan. Halfkii kalena waa hayaa. Marka ha overtrade gareynina, laakiin overtrade iska ilaaliya. Shalay anigu waa overtrade gareeyay, dib baa entry ka qaatay, laakiin waxaa kalsoonideeda badnayd. Eeg, haddii adigu loss gaadhid, let's say 1% aad leedahay, 1% aa khasaartid, suuqa waxa weeye deg deg uga bax. Haddii aad profit fiican samaysid, khibradaadu fiican tahay, bisha waxaad u baahan tahay aa haysatid. Anigoo kale waa haystay, bishan waxaan u baahan $5,000 baa haystay, wiiga dhan 2000, 3000 baa raadiya. So profit fiican aan ku riski garayn karo baan haystay. Taas waay baan laba trade oo dambe usii qaatay. So at the end of the day, wixii macna kuu sameynaya samee, insha Allahu tacaala. 25 pip move, maasha Allah.
Jazaak Allah.
USD waxba kaa dhibi mayso marka intaada ku siinayso.
Mana ku qiyaamayso Euro USD, waxaa waaye 10 pip, 10 pip waay.
Halo, maqal ma jira maya?
All
Macallin, oo bahalkan si loo isticmaalayo oo magic kiss-kan video manago dib.
Magic Kiss-ka waxaan u dirayaa arday kalaan u dirayaa, ama Hanad baan u dirayaa, ama Jimcaale, ama qof kale. Hal, let's say, hal laba Magic Kiss baan rabaa inaan ardayda siiyo, laakiin dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Laba qof baan Magic Kiss la gadayaa. Marka waxaan rabaa qofkaas inuu fahmo, isaga uu recording kasoo sameeyo marka tutorial. Way xoogaa chance-ka aad igu yar, insha Allah. Dib baana kasoo sheegaya labada qof waxaan ku dooran doono insha Allahu tacaala. Marka waa inuu live account haysto.
Taasoo waxaa fiirisaa GJ 30 minute fiiri.
GJ 30.
Saaka analyze gareeyay, kor ay u baxday, hadda kusoo noqotay waxa waaye.
Terminka GJ waa amazing, waa gorgeous, waa beautiful.
Hadduu isflip gareeyo candlekaas waa entry gale.
Hadduu isflip gareeya isla trade gareeya, laakiin no, areadan aan ka yara baqaya saaxiibkay. Weak rejection waa halka waa ka jira. Waxaan ku dhihi lahaa, ay, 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 do not touch this one, do not touch this one, saaxiib. 30-kaa daqiiqo hadhay sug, 4 hourkan hoosa ku xiran, wick fill baa ku garaaci doontaa markaa. Clean traffic wick fill, 4 hour support way meeshu. 1 hour markaan u degno oo 1 hour oo clean traffic ah, 1 hourkan entry wuxuu kaaga lahaa inay lowgaa kasoo qaadatay mar 25-ka pip waa ku dhaaftay. Haddeer right now waxaad u baahan tahay in candlekan isflip gareeyo oo aadan entry qaadan oo aad sugtid inuu hoos ku xidhmo. Hadduu 4 hourku hoos ku xidhmo xataa, anaaba qaadan lahaa, laakiin maanta anu ma rabo trade kale inaan qaato. Euro USD daas ay soconaysa ilaa iyo intay socon karto.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ka baxday.